Shacabka dalka Kenya ayaa buux dhaafiyay goobaha laga daawado telefishinada iyo kuwa laga dhageysto idaacadaha, iyadoo ay jirto walaac isa soo taraya oo laga qabo natiijada doorashada cidda noqon doonta madaxweynahooda xiga, 2 maalmood kadib markii codbixinta doorashada ay soo idlaatay. Guddiga Doorashooyinka iyo Xuduudaha Madaxa Bannaan ee dalka Kenya ma aysan soo saarin natiijo rasmi ah ee doorashada, sidoo kalena ma aysan sheegin xilliga ay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan cidda ku guuleysatay doorashada, balse natiijooyin aan rasmi ahayn oo qaarkood iska soo horjeeda oo ay soo saarayaan xarumaha warbaahinta dalka Kenya ayaa muujinaysa in loolanka doorashada uu yahay mid ay aad iskugu dhow yihiin labada musharax ee ugu horeeya codbixinta. Hogaamiyihii hore ee mucaaradka Raila Odinga oo 77 jir ah ayaa markiisii shanaad u tartamaya xilka madaxweynaha dalka Kenya, waxa uuna si dhow uga hortagayaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaas William Ruto oo 55 jir ah. Iyadoo ay jirto cabsi laga qabo musuqmaasuq horseeda rabshado ka dhasha natiijada doorashada, ayaa hadda dadka intiisa badan waxa ay aaminsan yihiin in guddiga doorashada uu leeyahay awood uu ku keeni karo natiijada dhabta ah. In ka badan 1200 oo qof ayaa lagu dilay rabshado baahsani oo ka dhashay doorashadii ka dhacday dalka Kenya sanadkii 2007-dii, iyadoo sidoo kalena in ka badan 100 qof ay ku dhinteen doorashadii 2017-kii kadib. Waxa ayna taariikhdu tilmaamaysaa in guddiga doorashada uu ka feejigan yahay inay soo noqdaan qaladaadkii ka dhacay tirinta codadka ee sababay in maxkamadda sare ay laasho natiijadii doorashadii ka dhacday 2017-kii, ay amartay in dib loogu noqdo doorashada dalka Kenya. Sidoo kale doorashada dalka Kenya waxaa indhaha ku haya caalamka oo sidoo kale natiijada doorashada si taxadir leh isha ugu haya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.